Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa ololaha xooggan ee ka socda Somaliland guud ahaanba. Mid ka mid a xisbiyada waaweyn ee Somaliland doorashadeeda ku tartami doona 13-ka bisha November haddii Rabi qadaro ayaa maanta wacdaro weyn ku muujiyey gobolada kala duwan ee Somaliland iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland. Maanta taariikhdu waa 27-ka bisha Oktoobar ee sanada 2024-ka. 13-ka bisha soo socoto ee Novemberna waxaa lagu wadaa inay doorashadaasi qabsanto. Haddaba saaxiibka Jaamac Galladoo geesteeda fadhiya ayaa waxaan jeclahay bal inaan weydiiyo wacdaraha maanta ka socda ee guud ahaanba gobolada Somaliland ee sida uu arko. Jaamacu, soo dhawow. Saaxiibada Somaliland doorashadii meel xaggay maraysaa horta? Ka show karkaarsiga soo dhaafta hadda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Haye, way kaa qaadeen.
Ha, gaar ahaan reer Somaliland oo maanta iyagu Maanta waxa waaye way u shidan tahay.
kan shala. Haye.
Si gaaran marka iyagu u xasuusinayaayo inaan maaragtay salaanta kusii adkaynayo. Sidaad ka shanqarisay, guud ahaan Somaliland waxaa ka socda maanta ama maalmahanba kasoo socday ololaha doorashada ee xisbiyada iyo madaxtinimada Somaliland loogu tartamayo. Saddexda xisbi ee waaweyn ee soo jiray, yani ma waaweyn, saddexdii xisbi ee soo jireenka ahaa, malahayga waa kii labaad baan filayaa. Oo waxaa horey u lahaa Faysal Cali Waraabe.
Faysal mu qabsaday?
Waa soo qabsaday, ha.
Haddi lababa arag.
Isaga iyo hangoolkiisaan arkahaya.
Haye.
Soomaadan garan.
Haye, xaguu ku qabsaday?
Somaliland buu ku qabsaday.
Ma Burco tegey?
Meel walba waa tegey, laakiin meel walba haddee maalinkiisi kulley waa lasoo dhaafay. Mid kamid a maalmihiisii waa lasoo dhaafay. Maadan arag miyaa isagoo le insha Allahu tacaala maanaha Laascanood laga soo caayaya.
Maalinta ma maalintiisi bay?
Ha.
Haye, waxaan moo shir jiraa inuu qabtay.
Ma maalinka maalinkiisii ba. Okay, muhiimaddu waxay tahay in uu socdo ololihii maaragtay doorashooyinka ee xisbiyada iyo madaxda kala duwan ay maaragtay to wadeen. Maanta oo 27-ka bisha ah.
October.
Ha. Waxaan filayaa maalinkii koowaad ee xisbiga Wadani inay tahay. Maanta Somaliland way codaysay guud ahaan, yacni si dhaba markii looga hadlayo Somaliland laga soo bilaabo maqribnimadii shalay 26-ka bisha, maalinkii Sabtida ahayd, salaadii maqrib wixii ka dambeeyey ilaa salaada maqrib ee caawa oo Isniin la gelayo insha Allahu tacaala, waxaa weeye waxaa socda codayntii, saa un baa lagu tilmaami karaa.
Maya, waxaad tidhahdaa dhoola tuski.
Ha, maya, waa qaab marka aan fiiriyey anigu, yacni dareenka bulshada. Waxna waa dareen, waxna waa maxaan ku idhahdaa wax iska caadiyaho bulshadu isu soo bax iyo maaragtay ay ku muujiso inta badan maaragtay dhoola tusyo. Laakiin tani ma aha dhoola tus, ma aha tani haba yaraate ee ma aha abaabul iyo kicin dadweyne ma aha. Waa yani dadka waxay ka hadleen qalbiga, way qalbi hadleen ree
May qalbi hadleen mise soddon soddonkiiba la qaybiyaad sheegaysa?
Maya, kuwana soddonkii maba haystaanba.
Ya.
Kuwana soddonkii hal saac lagu noqonayo Kulmiya soo dhamaatay kuwanu.
Maxamed Kaahin baa hore u sheegay inay kaararka nimankan iibsadeen.
Kuwana
Kuwa Wadani.
Caydhin cuna caloosha suga iyo cululqabaa baa leeyahay. Halka isagaa lacagtii dalka haya iyo dadka. Soomada garan. Kuwana islaamaha ah yay faraqooda kala baxaan waxaa ugu jira xoogaaga biilka ay bishii waxay ka gooyaan qaaraanbileed wax la yidhaahdo. Nin qaaraanbileed marka bixinaya oo qaaraanbileed la siinayo oo wax ku raadinaya, Maxaad is leedahay adigu wuu iibsan karaa?
Muxuu iibsan?
Muhiimaddu waxay tahay shacabka Somaliland maanta way codeeyeen, way hadleen, si dhab ah oo niyad ah oo kal iyo laab ah ayay u hadleen. Salaadii maqrib markii la gaadhay gelinkii dambe maalinnimadii shalay yay banaanka soo istaageen.
Maxay yidhaheen markay hadleen?
Waxay yidhaahdeen waan codaynay, waan dooranay, duca qaba Muusowna daah, waa kuu ducaynaynaa, weliba ducaan ku siinaynaa.
Muusowna daaya.
Muusowna daah, waa kuu ducaynaynaa, ha.
Iska joog.
Ha. Muusena ninsaa wax ku daynaya ama ku hadhaya Ma aha, haba ka yaabinba.
Ma aha.
Hadduu mindiyihiisii iyo baangadihiiba Yuu afaysanayaa oo maxaan ku idhahdaa walaanan dhayal ku tegaynin buu taagan yahay.
Yuu seefaysanaya.
Marka dareenka shacabka Somaliland ayaa maanta kor loo qaaday oo Maqal iyo muuqaalba lagu muujiyey. Muhiimaddu waa intaa.
Waayahay, magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ololaha miyuu ka dhacay mise khayriyada Hargeysa bes ka dhacay?
Maya, ee magaalo una ka dhicin ma ay jirto. Geeda hoostii oo Somaliland ku yaala oo maanta aan guduud iyo yalow huruud ahayn ma jirin. Waxaa isku lamaan laba xisbi, laba hogaamiye iyo labo, maxaanku idhaahdaa, to bulsho yaa isku lamaan.
Oo maxay kala yihiin?
Mar waxaa isku lamaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa laba ninoo, maxaanku idhahdaa, to waaweyn. Waa garataan filaya. Mar waxaa isku lamaan labada yacni siyaasadeed ama labada urur siyaasadeed ee Wadani iyo Kaah, laba ninoo isku xaafadaho, waa guddoomiyaha iyo, maxaanku idhahdaa, xalay 8 saac waa socday Xirsigaab.
Burcu maantaan ku arkay. Burcu u lugay.
Yacni lama kala nin waliba meel buu tegey. Dhammaan madaxdii waxaa weeye marka dee Burcana waxay u wada shidan tahay maanta, saddexdaa nin bay u wada shidan tahay, Xirsigaab oo ah yani hogaamiyaha.
Marka shalay Shalay Kaah bay ahayd oo Oo fagaarahooda soo
Shalay Kaah bay ahayd. Waa la gilgilay Somaliland oo dhan. Maantana waa la ruxay, waa la shaqshaqay, waxaa laala wixii qashinka ahaa banaanka loo tuuray.
Shalay waa gilgileen, maantana waa
Maantana way ruxeen, waa la kala saaray. Reer Somaliland marka waxaad moodaa dhinacday isugu biyo shubteen shacabku, yacni ma aha jacayl loo qabo ama shakhsiyaad ama kooxo ama ururo ama xisbi ma aha, yani dadku inay jecel yihiin.
Way
Dadku bedel bay rabaan ninka.
Isbedel bay rabaan.
Dadku waxay rabaan odaygan ordahaya ee maalin walba, maxaan ku idhahdaa, uu weji gabaxa
Reer Kulmiyo waxay leeyihiin
usoo dheelmahayo Somaliland.
Haddii Kahana ruxday, haddii Kahana gilgishay, Wadanina ruxay, annaguna waa kala miiraynaa oo Berri baan shaandha miirta ula imanaynaa.
Kulmiya.
Marka Marka Kulmiye maalintiisa soo lagama yaabo wacdaro aan waxaan waxba u arkin inuu dhaco?
War waan kuu sheegayaa. Allah u naxariistee Abwaan Macalin Dhoodaan gabayadii uu tiriyey mid kamid gabay la yidhaahda Aweyti.
Aweyti.
Ha, Siyaad Barre uu kula maaragtay kufay. Yaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Caliyadiiyo waxay kuu naceen sidii candhuufeeda." Yani afkaaga hadday candhuuf soo gasho ama waxun soo galaan, waa iska tufaysaa, soo maha? Lagama yaaban inay kusii jirto afkaaga. Dadku marka waxay kuu naceen buu yidhi, caliyadiiyo dadkii waxay kuu naceen sidii candhuufeeda.
Hadda
Kulmiye waa la tufay.
Ya.
Kulmiye waa la tufay. Maxamed Kaahinna shilin horta meel ma yaalla Maxamed Kaahin.
Soo adiga hadda lacag dalka iska haysta.
Ha, lacagta qaab maamul buu ku haya, laakiin isagu wuxuu dhistay oo intuu maarata hadda anu intaan anugu saan qiyaasayo.
Waxaa muuna boobin baad leedahay.
Ha, saan anigu qiyaasayo aragti ahaan een aaminsanahay, Maxamed Kaahin waa dadka Soomaalida ugu nadiifsan buu ku jiraa.
Xagga wax boobida.
Ha. Waa dadka daacadda eh sideedaba horay u socdo un.
Haye, iska jaqabsada.
Ha. Soco un in la yidhaahdo mooyaane.
Hadda ninkaasaaba ugu fiican.
Ha, waxaa inoo dee maya, way ka daba timid hadda.
Muuse Khareemiya.
Ha, way ka daba timid oo daa-ina waa joogtaa.
Muuse se wax ma dhista?
Muuse Somaliland kale bar, weliba Hargeysa 70 balood baa yaa la sheegaya inuu leeyahay keliya. Yacni qof jooga Somaliland oyna wax isku qabsanin Muuse oo ayna isu gardhiganin ma jiro. Hal qof oyna Muuse isu gardhiganin oo ayna garamin ma ay jirto.
Saaxiibkii maxaad keen muxuu uga qaban waayay dadka isu
Maxamed Kaahin ninka dirayso dadka wada jiid, isagaa maslaxa ka dambe.
Maxamed Kaahin baa maslaxa marka.
Maslaxa ha, mar isagaa dira, kadibna waa in roorroorta raxweynta waxay walba inta roorroortiyo in reerreebtaba lahaaba. Muuse waa inta roorta wa.
Maxamed Kaahin inta reebta wey.
Maxamed Kaahinna inta reebta ku jiraa. Marka labada oday ha igu dambaajinin, waa salaamayaa. Muhiimadda waxay tahay xisbiyadii ugu dambeeyey hadda xisbiga Kulmiye oo kale, dadkii ugu dambeeyey way ka tageen, kuwii ugu dambeeyey.
Yaa ka mid ah?
Xalay habeen barkii bay ka guureen.
Waaba la isaga tegey.
Ha.
Xageeda?
Inta hadda soo hadhay miyaa taqaanaa? Waxa ugu badan ee hadda markaan fiiriyey warbaahinta Kulmiye iyo taageerayaashiisa iyo waxyaalaha noocaasa markaan fiiriyey, xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololeynayaa Muuse Biixi waa musharaxa keliya ee hooyadii noosha. Waa musharaxa keliya ee hooyadii noosha.
Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, maxaa hadday nooshahay?
Dee aamiin. Maama Cadar cimrigeeda Allaha barakeeyo oo Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, caafimaadka ha u siyaadiye. Inay nooshahay baa hadda loogu maaragtay ololeynaya Madaxweyne Muuse Biixi.
Balaayo arag baa dhihanaa, balaayo arag.
Maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan.
Nin waaweyn oo xisbiyahanka Kulmiye ah yaa intay soo istaageen fagaare oo la duubaya hadda.
De macnaha waxay ka wadaan waa nin duco qaba oo hooyadii baa u ducaynayso oo xilkan maaragtay inuu Ilaahay ku asturo u ducaynayso, duco waalid buu qabaayo. Nimankan kale maaragtay waalidkood baa dhintay oo waalid u duceeya ma haystaan oo xaggaas.
Wallahi iyago horta dantay dooniba ha kala ahaadaan. Dantay doonayaanba Muuse inuu ducaysan yahay iyo inuusan ducaysan yahay way ka muuqataa, dadkuna waa arkaan. Somaa garan? Marka anagu hadduu ducaysan yahay u diidi mayno, laakiin waxa laga dhigayo maaragta hadda laga dhigay barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Kulmiye waa in madaxweynaha hooyadii noosha.
Maasha Allah. Hey.
Waa sida anigu aan u fahmay dee.
Hey.
Sababto waa ilaa laba saddex qof oo waaweyn oo macquul oo dee Ma aqaane.
Hooyadii may dhimatay?
Waa xalay, shalay iyo xalay unbaan yaabana, maxaa maamada meesha keenay? Maamada sideedaba maxaa keeni karaba?
Waa arrin.
See nin siyaasi uu ku dhihi karaa waa madaxweynaha, waa musharaxa keliya Hooyadii noosha, waa musharaxa keliya yacni.
hooyadii noosha? Maasha Allah.
Waa marka muhiimaddu waxay tahay yacni in qorshe aanu jirin dad macno leh oo maanta Kulmiye ku hadhay.
Qoladii Qoladan Kulmiye ma ka yarbaahsan tahay?
Ya.
Ma ka yarbaahsan tahay Kulmiye?
Ma Kulmiye Ilaahay talada ku dhaafay, ma maqashay? Ilahay baa taladii dhaafiyey, way ka hoos baxday uun. Sidii shaahi Eeraan fadhiyey shacabku kaa yaaciyey, ma maqashay?
Iran.
Ha, shaahi Eeraan fadhiyey. Axmed Shaah nin la yidhahda joogi jiray Eeraan, soo maha?
Haye.
Subaxun bay shacabku ku yaaceen. Diyaarad buu la baxsaday, ma aqaano Faransiiska iyo meelahaas ka dhacay. Muhiimaddu waxa ay tahay yacni maanta xisbilxaakimkii Somaliland ayaa banaanka isa soo dhigay oo bulshadii la hadlay.
Waa soo ifbax. Ya.
Bulshadii la hadlay. Meelaha aan lala seexanay dadku laxooxda ay gacmaha ku wateen miyaa taqaanaa?
Waa xaggee?
Waa Hargeysa, kow bay ka ahay.
Hargeysa.
Hargeysa canjeerada.
Hargeysa Muuse wuxuu yidhi Hargeysa inoo tahay.
Iska daay. Fiiri.
Meesha wuxuu Muuse iyo xisbigiisu wuxuu u arkaan Hargeysa inay ugu korroon yihiin.
Xalayto xaafadda haahe xaafadda Xaafadda uu ugu taageerada roonaa Muuse Biixi 26-ka Juun iyo xaafadda Jigjiga Yar iyo xaafadaha xalay waxaa weeye calanka u taagnaa.
Guduud bay noqdeen.
Ha, waagaa u beriyay iyagoo soo jeeda, canjeeradoodiina gacantay kusoo qaateen Jigjiga Yar iyo maxaan ku idhahdaa waa xaafaddii Muuse Biixi u xidhnay.
Hay.
Oo waxaan ku idhahdaa kaala iska araga. Yacni dadku dareen bay ka hadlayaan. Dadku qalbigay ka hadlayaan. Fiiri, Muuse ninna wax ma siiyo. Kulmiyana ninna wax ma siiyo. Cira ninna waxba ma siiyo. Wadanina ninna waxba ma siiyo. Waa siyaasiyiin tartamaya.
Waa siyaasiyiin, laakiin siyaasiyiinta
Soomaali garan laakiin mid waa lagu gubtay. Kulmiye waa lagu gubtay, Somaliland way gubatay, way gamaartay, way si walba oo fool xun bay u jabtay liajli siyaasadda Kulmiye.
Layskuma raacsaneen barwaaqu gaarsiiyaa leeyahay qaranka.
U kaadiye, barwaaqadu waxay ka muuqanaysaa dabada maxaan ku idhahdaa Muuse Biixi bay ka muuqan lahayd. Waxaa la yidhi walba wuxuu ahaa ri hadday dib leedahay baa la yidhi dabadeeday ku qarsan lahayd. Barwaaqa hadday taallo Somaliland, Hargeysay ka muuqan lahayd. Barwaaqada Hargeysa Somaliland taalle Muuse keenay halkaasay ka muuqan lahayd.
Soo tan ka muuqata dhalaalaysa.
Guryaha dadku dhisteen iyo nalalka dadku xidheen. Soomaalia garan? Hargeysa shirkadda korontada siisa anaa maamula.
Ya.
Ha, bishii shaar baa iga soo Soo garan.
Qaraxyaada laga sheegin way aan kasoo gudubna marka.
Fiiri, muhiimaddu marka waxay tahay yacni xisbilxaakimkii Kulmiye haddii uu wax qabtay shacabka Somaliland baa sheegaya.
Intaas
Innagu kama hadlayno qabyaalad iyo qolo iyo koox iyo dan gaara kama hadlayno. Xisbiyada tartamaya mana lihi xisbul Wadani ama xisbiga Wadani yaa kan oho keer oho wax wanaagsan oo sidana ma dhahayo, laakiin waxa Somaliland oo dhan ay ugu guurtay Wadani waxbaa meesha ku jira. Hoggaan suuban baa laga dhex arkaa. Hoggaan Hoggaan dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland hoggaan isku wadi kara kalana wadi kara Yaa meesha ka dhex muuqda.
Waa mahadsantahay. Nuxurka hadalkaagu waxaa Waa ku fahmay, Jaamacu. Nuxurkaagu waxaa weeye Wadani waxayna horey u samayn jirin bay sameeyeen maanta.
Maya. Maya, shacabka reer Somaliland Wadani waxba ma samayn, waxna ma samayn karo. Wadani waa koox siyaasadeed.
Shacabka reer Somaliland Wadani bay ku faileen baad leedahay marka.
Shacabka Somaliland maya, qalbigay ka hadleen oo dareenkooday muujiyeen.
Wadani bayna ku faileen.
Wadani bayna ku fayleen, waxayna ka dhex arkeen masaalixda iyo danihii dalkooda iyo dadkooda.
Wax kastaba ka dhex arkaan. Cabdikariin Axmed Mooge ma taqaanaa?
Ha.
Maayarka caasimadda Hargeysa.
Ha.
Maalmahan si aan caadi ahayn baa loo hadalhayay.
Ha.
Waxa uu si aan gabasho lahayn u taageeray xisbiga Wadani oo uu sheegay inuu horey Uga tirsanaa.
uga tirsanaa. Hay.
Wuxuuna sheegay maadaama maanta meesha u dambeysay la joogay nin walba xisbigiisa inuu aado. Dadka Kulmiye taageersan iyo dadka kaleba waxay inta badan leeyihiin ninkii caasimadda loo dhiibay Qabyaali buu noqday oo reerkoodii buu aaday.
Qabyaali buu noqday.
Muuse Biixi haddii uu xisbigiisii aaday oo madaxweynihii qaranka ahaa, in ninkii caasimadda xukumaysna xisbigiisii aado, waxa ku jaban muxuu yahay ee loo haysta odayga?
Dee waxba kuma jabna. War baan kuu sheegayaa. Maayaradu dhulka kama soo bixin horta. Xisbiyey ka soo baxeen maayaradu. Waxay ka soo kala baxeen saddexda xisbi.
Wax independent ku yimid ma jiro.
Wax independent ku yimid ma jiraan. Kulmi wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, eeg, saddex muwaadin baa ku tartamaysa Hargeysa. Mid wuxuu ahaa Icud buu ka socday, kaasaa loo saadaalinayay oo maxaa Curay iyo wax noocaasa la dhihi jiray.
Waa Sicid Curaygan hadda kusoo biiray Waddani.
Haa. Yuu ahaa. Midna wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Soltelco.
Haye, kii hore usii joogay.
Ninkii haa horey usii joogay.
Oo hadda Kulmiye ah.
Haa. Oo markaana dee Kulmiyuu ahaa.
Waa saas.
Saddexdaa ninba horta ku tartamaysa meesha. Soomaadan garan. Dee ninkanaa guulaystay. Burco waxaa guulaystay Wadani baa guulaystay. Berbere waxaa guulaystay Kulmiyaa guulaystay. Ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Cidin inuu yahan jeclahay. Maalinkii Muuse uu tegayey isagoo oo maxaanku idhaahdaa to dee nin cuslaaday ah, orodkii uu maalinkaa orday qof bini aadan oo aan yaabin ma jiro. Muusuna iska dhisahayy, waana bara maayarkii maxaanku idhahdaa to Berbera.
U orday.
Haa, orodkii u orday waaba la yaabay, way duuban tahay. Marka muhiimaddu wax kale ma ahee, xoogaa Kulmiyaa soo wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay Meesha xuduntiisii baa ku duugan.
Muxuu Cabdikariin kaga duwan yahay marka Muxuu kaga duwan yahay? Meesha?
Cabdikariin.
Hargeysa.
Hargeysa. Somaa garan, shacabka reer Hargeysa oo dhan baana doortay. Somaa garan. Waa marka xoogaa waa la siyaasadeeyey.
Dee Hadduu marka xisbigiisii
Haahe, waa la siyaasadaynayaa, Kulmiyaa siyaasadeeyey oo yacni maadaama uu nin ciidagala a yahay, wuxuu iska dhigayaa inuu Hargeysa leeyahay camal. Waa intaa un baa looga jeedaa.
Marka Hargeysa
Marka annaguna waxaan dooranaynaa maayar kale. Eeg, yani waa siyaasad la qabyaaladeeyey waa. Annaga canshuur naga qaadi maysid, annaga sidana yeeli maysid, waa filim Kulmiya soo abaabulay buu ahaa.
Haye, marka dantaasayna ka leeyihiin.
Danta laga lahaa in isaga nusqa, isaguna wuu kusii bulaalayba.
Haye, ka waran isagu siduu uga falceliyey ka waran?
Ciidagalana inay meesha degan yihiin oo xuduntoodii ku wada aasan tahay.
Suu uga falceliyey ka waran?
Isagu dee daniheeda maba umaba joog waa yani fiir horta ninkan odayga Muuse ishayaan.
Ma Cabdikariim?
Haa. Muuse iyo Cabdikariim baa waxay u dagaalamayaan sidii laba digaag.
Haye, waay meel xumay ka Haye.
Ya hahe. Wuxuu walba mid kamid a gabayadii jacburka ah, Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan, soo ma ahayn? Walba sidii laba digaag soo ilkaha laysku cuni maayo. Yani markii laba kooxood oo isku cadhaysan, yani dagaalku dagaal dhaafo.
Marka sidii baa hadda
Sida la digaaguhu marka cidiyaha ay cagaha ku wataan iyo afkan qudanquutada ah, soo ma arag, iyo baalasha intaba way ku diriraan. Marka sidii laba digaag soo ilkaha laysku cuni, sidii yani digaaggii bay u dirirayaan Muuse iyo ninka la yidhaahdo Maxamed iyo Axmed Mooge.
Cabdikariim Mooge.
Iyo Cabdikariin Axmed. Soo ha garan. Waa kii yidhi Muuse ku yidhi meel jaamacadda ma aqaana Hargeysa oo xoogaa arday ka qalin jebinaysa, iyo isagoo duraya Cabdikariin Axmed Mooge oo fadhiya. Cabdikariin Axmed Mooge inta loo yeedhay yaa caddaanta lagu dilay. Hebel caddaanta lagu dilay, ma maqashay weligaa? Bahasha la yidhaahdo ma dheeshay dumnadda? Habar caddaan baa lagu dilay. Inta loo yeedhay oo meeshii lagu martiqaado la fadhiisiiyey yaa la yidhi haddana hadli maysid. Meeshii haddana Muusa ku karbaashay oo yidhi dad baa intay soo istaagaanba waxay kuleeyihiin buu yidhi adeerkanaa heesi jiray. Wax kale aan sheegaynin buu intay soo istaagaan waxay kuleeyihiin adeerkii baa heesi jiray.
Aabihii baa heesi jiray, maxaa yari ka rabaa Maxamed Mooge muxuu?
Aabihii Maxamed Mooge ninkii jabhadda S jabhadkii ugu horreeyay Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliya la dagaalamay buu ahaa keligii.
Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge Liibaan, maya, Maxamed Mooge Liibaan SSDF ugu tagtay ee ku biiray ee SNM ay ugu tagtay ee ku biiray buu ahaa.
Allah Marka qaar bay leeyihiin la buri adeerka heesi jiray.
Marka waxaa weeye halkaasuu ka oranaya.
Waraa Muuse Muuse waa
Halkaas Muuse waa imtixaan weye. Intay soo istaagaan bay ku dhihi adeerkana haysi jiray.
Hadalkiina wuu diiday.
Hadalkiina waa loo diiday. Cabdikariin isagoo cabursan baa la siiyey.
Waa ninka waa gartii markaas. Aad
Maalinkii dambe marka isna shir jir aad qabtay adeerkay Hargeysuu ku xoreeyey.
Heestii Hargeysa ku xoreeyey.
Hargeysuu ku xoreeyey.
Adigu maxaa qabatay?
Waa runtii.
Haha.
Waa mahadsan tahay.
Adigu sideedaba maxaa qabatay?
Maxaad Waa sax weeye.
Maalin aa leedahay raggii soo halgamay. Aniga aabbahay heestiisii waxay tahay waa la yaqaanaaye.
Adeerkaada muxuu qabtay?
Ah, waa ayaantii ina mooga sugayey bay ahayd. Wayna dhacday ayaantii ina mooga sugayey.
Waa sax.
Adiga sideedaba maalin aan ku maalin noo xariiq 25-kii Agost.
Maalinta shaaniga tuuray.
Waa 25-kii Agost baa ka weynayda.
Aad baa umahadsan.
Marka muhiimaddu waxay tahay guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya, nabad iyo horumar iyo bashbash iyo baraare.
Aan soo gabagabeeyo. Waa mahadsantahay. Waa sax, intaan talada u gelin. Su-aasha u dambaysa, Jaamacow, guddiga anshaxu maanta waxay soo saareen ganaaxyo. Saddex nin baan arkayoo la ganaaxay. Waa Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi.
Muuse maxaa lagu ganaaxa?
Koodhe, Maxamuud Xaashi waxaa lagu ganaaxay 50 milyan oo shilinka Somaliland.
shilinka Somaliland. Waa $50 baan u miya?
Cabdiraxmaanna waxaa lagu ganaaxay iyadana 50 milyan. Odaygii Muusana waxaa la yidhi 100 milyan baadna lagu ganaaxay.
Muxuu hadlayay?
Dee waxaad hadlayseen baa la yidhi, anshixii loogu talagalo ololahaad yaad si u musuq maasuqdeen baa la yidhi, ood baal marteen. Bal ka waran ganaaxyada, maxaa odayga lagaga badiyey isaga?
Waa sax, maya, oday waxbay ku tuhmayaan, xoogaa lacag ku ogyihiin, jeebkiisaa qoyan, dhib kale ma jiro. Marka muhiimaddu waxay tahay anshaxa inay ilaaliyaan oo shuruucdu shaqeeyaan. Xisbiyada iyo shacabkuna waa inay nidaamka ilaaliyaan. Haddaan nidaamka la ilaalin oon lagu wada soconin oo aan la tixgelin oon la ixtiraamin qodobada sharciga ee loogu talagalay in lagu kala socdo, dee waa la isku dhacayaa. Hadduu kani sharci darro sameeyo oo aan la ganaaxin oo loo ciqaabin, dee berri anna waa samaynayaa.
Waay, reer Somaliland Reer Somaliland
Marka muhiimaddu waxaa weeye kuwa la ganaaxayna, kuwa wax ganaaxayana weliba shuruucda adkeeyaan leeyahay.
Ku sii adkeeya.
50 milyan waxba dadku waa Afrikaan. Dadku waa Afrikaan, Afrikaankana indhahooda iyay wax ku arkaan mooyaane caqligooda wax 50 milyan ma sii badnaa.
Marka Waa dhowr kun oo doolar.
Maya, dhowr kun ma gaadhayso, waa 500 baan adigu waa meelyowga, waa dhowr boqol wey. Okay, waxay dooniba ha noqoto, shacabka reer Somaliland iyagaa la rabaa inay ilaashadaan dalkooda iyo dadkooda iyo doorashadooda.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Sharcigana iyagaa iska lehe, ha ixtiraamaan oo ha dhowrtaan.
Sharaf baad leedahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.